Jeediin yaa marka la calaacalin nacala aabihin ku yaal. Waa kan afar jaakadood uu isku wataa, qabowga banaanka loo soo dhigay, afar jaakadood uu wataa. Waa kaa, waa qabowga banaanka loo soo dhigay. Wuxuu joogaa Norwayda uu ka dhacay. Norwayda wareegsanaya. Waa kan Xawaadlaha. Marka waxay ku leeyahay, "Ee Gurceelo, maxaa uga hadle? Maxaa Gurceelo uga hadlaysaa? Maxaa ninkan nin Xawaadlaha weeye, ninkan waa Cabdi Yuusuf." Cabdi Yuusuf ma lacag ay siiyaan? Cabdi Yuusufkaa sheegaysiin ma wax u qabtaan? Waa kane weliba AJ Family maanta waa keenaya. AJ Family maanta ma jooga, hoosaa fiirna ii kaadi. AJ Familyna waa soo qabanaya maanta, qof aan cafinaya male oo Xawaadle ah. Qolka Gurceel markuu ninkan yimaada qalbadaa jabaysa. War ninkan waxaa uga hadla nin Hawiyaa waay, war ninkan waa nin Xawaadlaa, war waa nin walaalkee ah, war waa nin ina adeerkeena, war wiilkeen ha laga hadla arrintiisa. Haddaad tiraahda Xawaadlaho Gurceel u tabaraaca, Xawaadlaho Gurceel ku kacsay. Aniga Xawaadlo hooyada aabbahay may bilaan, hooyada United States of America degan tahay, waxay dhashana Maraykan ay degan yihiin, waxay dhashana Maraykan ay degan yihiin. Soo dhawaa awow, wiilka awow, soo dhawaad.
Dr. Jaamac fiican.
Meel fiican baa ka haysaa.
Nacalaa kurtumada Xawaadlo waa kurtumaa kurniyo, kurtumo baahan oo iscaawin wayniyo. Hadduu nin Daarood ahaa maanta ninkan waa la caawila ama nin Habar Gidira. Afar kurtun oo jibiyaal oo qolkooda markay soo furtaan aan 100 dhaafin wey. Qolalka waaweyn uu ninkaan imaanaya wax looga qabanayo oo Mareexaan ay leeyihiin oo Majeerteen lay ogaadeen, Dhulbahante, Habar Gidir, Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur iyo Sifaadle ay leeyihiin, Abgaal iyo Mursade iyo Sheeqaal, dadkaasuu u imaanaya. Waa kasaasuu lugeynaya, laba jaakadoo wataa, Norweydoo ka dhaca barafka Norweydoo dhex maraya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay Xawaadle Macawisley gaan aan ahaa anaga, Macawisley gaan, macawistan qorsofaystaa guriga shan xabaa taalla, mayna tusaa saaka shan xabaa taalla meeshaan haddii wax lagu qabanayo. Ninku markuu dagaalamayo qore uu wato salwaal waa inuu gashadaa, laakiin nin guskiisa banaanka yaal ka war. Soo dhawaad hulka niyo, maanta aadaan u caraysana hulka, soo dhawaad.
Gurceelo waa mahadsantahay niyo, ma fahanti? Niyo waxaa tahay
Reer macaluul darteed macawiis ku dagaalamaya oo markay ay sii ordayaan futadooda weeraq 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 dhahaysa banaanka laga arko. Waa macawiisley ku leeyahay. Cari gedi baa la yidhaha macawiishtaas. Waryaa meel yar baa
Waa idin salaamay Gurceel iyo Hulka iyo kulligiin.
Soo dhawaad.
Masaaf, soo dhowow, soo dhowow.
Marka wiilkan
Ina adeer feeri, anigu waxaan ka hadlayaa ra'yigaygaan ka hadlayaa, Gurceel ha ituuri.
Waa lagu tuuraya, maxaa lagu tuuraya? Ma lacag?
Ra'yigaygaan ka hadlayaa, feeri, ra'yigaygaan ka hadlayaa.
Ilaah baa ku dhaarta taa ku tuuraan weliba meesha anta ka baxaysa.
Qolkaas ku shidanaysaa.
Qolalka kale markaa tegaysa.
Maya, xawaale ma iyo feeri dee Gurceelo walaal, anu waxaan u arkaa ninkan attention raadis iyo wuxuu waxaan waxba kama jiro, waa prank baan u arkaa.
Fiiri, waa ka day.
Ayo, okay, mute baan galayaa dee, ma ka hadli kara miyaa waxa aniga?
Mute gal adiga, mute gal, mute gal. Waxaa nagu soo kordhinaysa male. Naagaha Soomaaliya habeen kasta anagoo abwaanaha, anagoo Soomaaliya soocadhadoo lacag kuma qaadano, libaxyo, diyaaradaha, mootooyin. Hadduu yidhi naag dhul madow.
Gurceelo, Gurceelo, hal erayaa ku leeyahay, hal erayaa leeyahay.
Maya, attention buu rabaa. Feeri, waxaan waxba kama jiro, waa bug.
Waa iska tegay marka hoosaa tegaysa adiga.
Naagtan war badanaa niyo.
Hoosaa tegaysaa aniga barnaamij.
Islaantaan dejinay Gurceelo, waa maxay tiishka waxay ka sheekeynayso?
Ani attentionka qofka aan ka raadinayo yaa lacag igu
Gabadha
Kaa cabiridatay oo nin oo Serbia aadada ku salaama nin walaalkay.
Waa kaa qaada Cabdalla, laba erayaa dhihi rabaa kadib muuda adinka gal rabaa. Timaha jarar rabaa, ma fahanti?
Ay, ku soco, ku soco, Ku soco.
In adeer iska dhaaf, naag dhilla ee waay warkeeda.
No, dhilaha dhina ceeb waay, gabar Soomaali waa dhilaha dhina ceeb waay.
Horta waxaa ogaatiin niyo, aniga attention qofka ka raadinayo ma lahan, Ilaahay unbaa attention ka raadinayo maan ani bini aadan attention kama rabo. Inaa qof maanta aan in iska gadaayo oo jirana ma aaminsani, caanimo maanta ii dhiman aan raadinayana sidoo kale ayadana ma jirto. Marka niyo dadka waxaa isaga dhex yaacsan Soomaalidana qalbadaa wada taagan, dadka ayaga dhan waa wada wareersan yihiin oo sisi baa loo wada haayaa, ma garateen? Nin walba waxbuu iska sheegaa, nin walba waxbuu iska soo qoraa, nin walba gabarba waxba iska soo leedahay. Calaa kulli xaal nimayow, aniga meyte ma caayo, qof dhintana weliga ma caayin, ilmo saqiiro dhinteena sidoo kale weliga maanan caynin. Dadaa waxaas koonas ku qaato oo waalid caynaayo, gabdhaha caynaayo, oo ehel dhintay oo qabri ku jiro, awow fac kasii fac qabri ku jiro, dadaa lacag ku bixiyo oo caytamaya jiro. Haddaa been sheega way qaban kartid. Aniga qof waalid ma caayo, qof dhintana ma caayo, ma fahamti? Weligeen intaa meel soo fuulay qof meyda oo qabri ku jiro weliga ma nacayn, ma fahamteen? Nin dhalinyar ah waa iska baashaalaya, waa kaftamaya. Gabdhaheenana haddaa dhaha aniga dhul madow micnaheeda ma ahan inaa aniga aan gabdhahan aan xumaantooda aan banaanka keenay. Ayaga had intaa dhibaato aragta ii geysteen oo maanta aniga meeshaan i keeneen, qarash ugu socdo, ijaar ugu socdo, ya transportation ugu socdo. Waxa u imaadeen aniga dalxiis iyo baashaal uma imaanin, laakiin waxay tahay keliya wejiyadiina kala qariya. Marka waxaa ogaateen waxay tahay aniga gabar maanan u gafin, Hadal kaftana dhahaya, dee gabdhihii run u qaateen waa ka raali gelinayaa, 100 marna horaa usoo sheegay, laakiin ani meyta ma caayo, dad meyta caynayaana lacag lagu bixiyaa, ma fahanteen? Ana hadda anoo kaftamaya gabdhaha hadal yar aan dhahay, waxaa waaye I think waxaan malaynaa hadalkaas inay iga cafi doonaan.
Saciidow, midab kuu sheegaa. Fiiri, maqal.
Hadalkaan dhamaystay, sug, anaa ina adeertiisa su'aal weydiinaya.
Wada waalan oo xaasidiin ah oo horumarkaada rabin aa joogo.
Haye, dhib ma lahaan, hadalkaa dhamaystay, sug.
Ha dhamaysta, uga baxa buu, ha dhamaysta, ha dhamaysta, inaad muud ka gal, ha dhamayste hadalkaa la
Habra wada xaasidiin ah oo horumar
Muud gal abuu, muud gal. May maqlaysa miya inaad ha dhamaysta, muud gal. Ninka asagaa noo jooga, moogtiin dhibaatada jirto dhan asagaa ka hadlaaya, anagaa is dhegaysana sida rag waa dad waaweyn ku soco inaad.
Marka waxaa waaye neo wixii dhici lahaa way dhaceen. Weligeeda intii qalad la galaa laga heshin jiray. Aniga gabdhaheenan inaan xumaantooda, macnaheeda maaha in aan gabdhahan nabcahay ama gabdhahan aan rabo inaan xumaantooda ama dhibaatooda aan banaanka keeno. Nin dhalinyaro ahay, waa iska kaftamaye, waana baashaalaye. Ninkii markuu dhalinyaro yahana waa iska kaftamaye, wax way si ka noqon karaan, ma garateen? Marka nimayow, aniga anoo qof caynayna weligay shaafto liiguma dirin oo aan ka wada koonis ha liigu garaaca madhi anoo qof caynaya meete. Maanta marka baasha maanta dad u baahan tahay, aniga dad waxaa ka wadaa maanta xitaa kii fikirkiisa igu kordhinayo, I'm ready, ma fahanti? Macnaha dadka qaar waxay kuleeyihiin soo nin facaa fikir kugu kordhi karaa. Of course, sometimes maskaxdaa ka daalaysaa.
Maskaxda kaama walaalkaa ku jirtaa kan maaha wallahi.
Ah, sometimes maskaxda ka daalaysaa, brother, ma fahmaysaa? Wallahi alcadiim, ilaa darti wallahi waa soomanaa, thuma wallahi saddex habeen ma seexan Gurceel, ma fahanti?
Si fiican.
Wallahi waa soomanahay, billaahi tallaahi, diinta Nabi Maxamed Allah iga saar, ma fahanti?
Fiican.
Marka waxaa u seexan waayana problem awgiis waa sooma.
Si fiican.
Marka dadka marka waxaa isaga dhex darsan ninka walaalka nin markuu support garab u baahan yahay, war lacag keliya qofka laguma caawiyo, qofka xitaa fikiraa lagu kordhiyaa, ma fahanti? Waa qofka waa loo dejiyaa, waa la wareystaa qofka, waxaa la dhahaa nafis jaanisaa la siiyaa, ha hadlo, ma fahmaysaa? Laakiin dadka ayaga ku hor cararaayo, ayaga ku hor buuqaayo, ayaga stress ku furaya, ayaga dhibaatada saaran tahay. I don't know. Marka waxa ka qaldan waa fahmi waaye, ma fahmi?
Si fiican. Qoraxay, soo dhawaa saaxiib, qoraxay soo dhawaa saaxiib, qolka member.
Gurceel, hal mar ma ku socon karaa ninkan saaxiibkaya oo adiga mashquulaya?
Su'aal weydiina in adeer, anaa maanta in adeertiis aa ahay, su'aalaa rabaan Gurceel inaa weydiiyo.
One second, waa kooga inaad argaclis, inaad argaclis, one second, meelan galaya. Niow Siciid waa ku salaamay.
Hadaa in adeer sugtay, su-aasha iga hormarin, anaa in adeertiisa raba su'aal inaa weydiiyo maanta xawaalo markii laga soo tago.
Timaha jara rabaa muudaa galaya.
Maana su'aal maba weydiinayo, su'aal ma weydiinayo.
Gurceelo.
Inaad one second.
Timaha jarnaa 15 daqiiqo, 10 daqiiqo timaha jarnaa.
Cabdullaahi, ma naga sugtid?
Haya haya, gal, haya, ku soco, haya.
Haa, maanta xawaadlo markii laga soo tago, anaa Cabdi Yuusuf lee, in adeer ma in garabkaaga lasoo istaago xagga dhaqaalaha ma u baahan tahay mise Soomaali ducadooda u baahan tahay? Ii kala saartaa.
Xawaadle lacagaa looga baahan yahay sidar muqo.
War muud naga galday ninkaaga dacdacsanaya.
safar ku jira hadda. Lacagta bixi inaad argaclis, haddii kale mudka noo gal.
Ha, laba wuxuu yidhi 2 daqiiqo, 2 daqiiqo muudu ku jiraa, wuxuu samaysanaya 2
Wallaahi abaaye, ani hora usoo hadlay.
Su-aasha asaa ka rabaa, muud iga gal.
Hal midna waa codsan lahaa Gurceelow, su-aalaha qaar oo qofka bini'aadamka lagu soo celcelinayo, dad cadow badan aa leeyahay aniga, ma fahmaysaan? Cadowga aa leeyahay dadkan codaa liiga duubayaa, codka la duubaayo berri meeshaa la geenayaa, meesha la geenayana waa isla wada ognahay.
Gurceelow, faham, ninkan waa nin dhalinyaro ah, nin dhalinyaro.
Marka anoo maslaxadeeda fiirsanayo, meeshaan hal qof oo joogo i caawi kara ma jiro. Hadday aqli noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday fikrad noqoto, hal qof i caawi kara ma jiro. Ani la isbixin kara saa aaminsanahay, laakiin muhiimadda waxay tahay wixii hadal hore usoo hadlay, of course aniga supporta u baahana dhankay rabta ha noqoto, ma fahanta? Laakiin waxaa lagu soo celcelinin, ma fahmaysid? Wax haddii lagu soo celceliyo qofka way ka halaabaysaa, ma garata? Marka anoo maslaxadeeda fiirinayo, in lagu soo celceliyo waa ka cudur daaranaa, ma garateen?
Aad weyn, aad weyn.
Si fiican, si fiican. Ku soco Cabdullaahi, ku soco saaxiib.
Niow, ninkan walaalkeeya horta waa salaamayaa, Siciid Serbia. Waan dareemi karaa, waa nin dhalinyaro ah, aabe eh, gurigiis ka soo guuray, marka howlo badan waa iska jiraa. Laakiin midaan kuu sheegi lahaa Siciidow saaxiib, Soomaalidu baryo iyo tugmo waxba kuma le iyo calaacal, hadalka badanna sidiisana ma fiicnaba. Dadkan muudka ka gal. Waa runtaa, shalayna waa saxneed, maantana waa saxan tahay saaxiib. Adaa dhulka cad doortay, berrina waa aadi kartaa dhulka madowna, cid kaa xigta ma lahan. Niyow, dadkan haddii aa weji tusto, dadkan Soomaalida maarag, ayaga dumarka meeqay dilaan, way caayaan, wax walbaa lagu sameeyaa. Qof dacwo u hayst maarata, lacagaa lagu bixiyaa weliba. Inaad argacalis iga daa jilaaca, iga daa ragga jilaaca uma fiicno. Nin ragaa tahay, macawisleya gaange, wixii asxaabna waa asxaab, wixii qaraabana waa qaraabo. Laakiin qof Soomaaliya brotherkii wejaha ka raadin, wax haba yaraatee jiljilaac iyo inaa wax u sharaxdid iyo waxaas xagga iska dhigniyo, baarku inuu ku madoobaado waay. Jabkana nin ragaa u taniyo, nin ragaha jaba, ma fahamta? Waxba mataqaanaa naba maxaa lubak gadaal ha fiirin, weligaa hore u soco saaxib. Waana ku duceynayaa inaad argacli garabkaadaan ahay mar walba.
Mataqaanaa tale tusaale.
Ku darsanayo.
Ii kaadi Maahirow.
Hal taloo Gurceel ku darsanayaa isubal.
War one minute, one minute. Hadalka annagaa ugu soo horreyna qolka uu qof
War Gurceelan talo ku darsana, waana kaa sii degaya. Qaada hadalka hadalka oo dhargeysid.
War maxaa khaldan walaale? Gabar baa tamaska aamusi.
Abaayo sii, abaayo sii, Raxmo sii, Raxmo, Raxmo ha qaado.
Raxmo way dagaalamaysaa habeenniyo.
Maya, gabadha waa gabadh macawisley gaar.
Ninkaasaa xalay ee inoola imaaday, jawaabtiisa adsiina waana ugu degaya hadduu hadal wax.
Haye waay, bal sida.
Maanta dhan qolka saarnaa hadalka dhereg.
Gurceelo qolkan Habraa ku batay, wallahi billaah.
No, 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 ceeb waay gabadha walaashay, ceeb waay, ceeb waay abo, gabadha walaashay waay. Ku soco abaay, ceeb waay.
Nacaska nacasku dhalay xay tahay.
Ku soco abaay.
Miyay maqashaa?
Ha abaay, ku soco.
Ixtiraam gabadha qaraabada waayeen, wiilka qaraabadiisu waa.
Ninkaa hadalkiis waa fahmay, ma garatay?
Si fiican abaay.
Meeshan wuxuu rabaa in la caawiyo, in adeer Soomaali weyn u gal. Anaa hadda taas ku dhahaayo, Soomaali weyn u gal, sababtoo ninkan aabiis awowgiis taariikhuu leeyahay, waa nin hantiila ah. Inuu meeshan soo fadhiisto ou dhaha maanta halay caawiyo, wax macquula ee ma ahan. In adeer awowgaabaa maxaa lahaye Faarax Gubadley eh, yaa adeerkaabaa hantile, faracaagabaa hantile. Haddii aad maanta taagan tahay hallee caawiyo, walaal adigay kuu taalla. Anaa hadda ku dhahay naag Cabdi Yuusufaa kula ahay ee ina adeertaya ah. Hadallada qaarkood meelaha lagaa dhahayo way dhibaysaa. Ina adeer reerkaagibaa hanti leh ooba hantidooda meelay kala geeyaan laayihiin, ma garatay? Inaa maanta meeshaan aad tiraa war sidii oo halee aqli celiyo waa gooni, laakiin inaa meeshaan la soo fadhiistaa lay caawiyo adee kuu taaraa. Magaca awowga Faarax Gubadley inaa kor u qaadid isku day walaal, kor inaa u qaadid isku day.
Gurceelow, Gurceelow.
Waana kusuu salaamaa.
Hal midaa codsanayaa.
Gurceelo, hadday dhehayso gabadhan, gabadha hadday dhehayso walaal maxaan kaa caawinaa? Haddana way kala wareegtay.
Awoogey meeshaan ha keenin.
Marka hore
Dad badan jira.
Ninkaa hulka siinayo.
Awoogey meesha ha keenin magaciisa, okay?
Ah, ceeb waa niyo, Gurceel.
Khalad waaye, awoogey magaciisa qof yuna meesha ha keenin.
Gurceel ma joog miya?
Ha, waa jooga, waa jooga.
Hadda waxay dhehayso walaal maxaan kaa caawinaa, 90 digrii kala wareegtay. Ka ilaalinayo.
Fiiri jeesta, anaa hadda ku taagan.
Ka ilaalinayo waxaa niyo.
War idhegayso, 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 idhegayso.
Haddaad islaan nagu fasaxdid waa noo dhamaatay laba cidoos maqlaysa
Hooyadaba islaana ku yaale. Anaa hadda ku dhahay magaca Cabdi Yuusuf, anaa ku hadlaayo, anaa ku dhahay wiilkaas hadduu maanta waxa iga soo baxdo Cabdi Yuusuf anaa u galay sakin, anaa wax ugu soo saari kara waryaa.
Iyo ka xaxaayo. Daniyow, ninkii bay qasaysaa naagtani, maxaa sameynaa hadda Gurceelo?
Maya, gabadha dhaaf adiga taa.
Maxaa kaa qaldanaa la jeesta anaa u soo saari karo Cabdi Yuusuf waan u geli karaa, wax u baahan yahana waa uu keeni karaa waryaa.
Hadda bal muudka naga saaro, muudka Abbaay waay, muudka gal.
Nin horta muud maa gashiin abaay, muud gal Raxmi, baalka muud gal abaay. Hulka
Xitaa nacabkaana oo sagaarada naga daba qaylinaa.
Haye waay, bal muudka gal, bal abbaay, muudka gal bal.
Gurceel waa kaasii degaa. Ninkan hadda uu caawinaad u baahan yahay, qof walba reerkiisa lagu xiraaye. Saciidow, reerkaagana waa taqaanaaye, ina adeer reerkaaga dib ugu soo noqo. Waana sii salaamaya.
Haye, haye abaay, haye. Waxaan rabaa marka hulka ku soco awow, dadka in la isqasamo ma fiicna.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, dumarku badanaa waxay u badan yihiin emotional wax la yidhaha. Meel bay iska soo qabsanayaan, emotional bay iska noqonaysaa. Reerkaagii baa maalqabeena, reerkaagii baa kan haysta. Waxaa la wada bilaabayaa waxaana meesha jirin de iyo khuraafaadkii iyo wixii TikToka yaalay. War meesha niyow ficil baa la rabaa. Ficil buu ninkan u taagan yahay. Maanta waa ku toddoba wuxuu aaladda TikToka dhex taagan yahay. Habeen iyo maalinba uu noo sheekeynaya meeshuu marayo, xaaladdu halkay marayso, baasboorkiisa in lasii dallacday, jawigu inuu ka qasan yahay. Inta uu saa ugu silcayna maanta hadduu ahaan lahaa baan ku yidhi niyow, jufada ma dhibaan la yidhaa, ma dhibaan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi way u kici lahaayeen. Saa ma dhibaanka gabar waxaa jirta sideed ciyaalaa laga qaatay oo Maraykanka joogta.
Qolka qolka memberka Share gareeya qolka memberka.
Waxaan u taagnayn inay lacag u aruuriyeen. Ii kaad haye waaye, u tataabta memberka. Wariyaa lacag bay u aruuriyeen kuwii Maraykanka joogay iyo kuwii mataqaanaa TikToka joogaba. Hal habeen baa Xamdi Galgacal qolkeeda waxaa lagu dhuftay 1 million wamaasaada mise 2 million baa ahayd. Bal u fiirso qofkan xawaadlaha ah, islaamo wada daalana wada xiiqsan. War awowgaabaa lacag haysta, awowgiis xaquu lacag ka haystaa. Waan ognahay mataqaanaa waxaa ka jira meesha xumeedaad ku nooleedaan oo goofka ii sheega Beledweyne maa la dhihi jira. Daadka iyo roobabku markay da'aanna webiyadaa soo fataha.
Gurceelo Ninkaa tubaraaca wadaa.
Bal muudka gala.
Danka hadalniyo balweyne wax kaama gelinay waa iga darantahay.
Hadda muudka gala. Muudka gala.
Suga bay, suga Suga abaay.
Gurceel, muudka saar. Ka baxo qolku, wax kale uma furna. Gurceel markuu hadlayay ma ka maqnaadeen macnaha? Qolka caaw cadaab baa laga dhigayaa baa.
Wiilka Horta maya, wiilka in la garab istaago oo tolkiisa garab istaaga waaya sheekada marka Ilaahay laga boqo.
War tolkan niyow, maanta waxaan u tegay ninkay 00 ahaa. Waxaan ku yidhi niyow, xawaadlaadaa giftaroon kaa naqaanaaye, aaw giftiradii ninkan?
Wuxuu igu yidhi, niyow, dadkii taliye Kaarshe aad ogeyd oo labada lugoodba curyaanka.